Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyay wafdi uu hogaaminayo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba oo uu weheliyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Minnesota ee dalkani Maraykanka iyo xubno ka tirsan madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ujeedka socdaalkoodani salka ku hayay u kuurgelidda hanaankii habsami u socodka howlaha shaqo xafiisyada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo xubno ka tirsan madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Waftiga ballaaran ee inooga yimi ee ka tirsan xisbiga Wadani ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay ka mid ah, kuwa dibad jooga iyo kuwa waddanka gudihiisaba jooga. Waftigan waxaa hogaaminayay Ibraahim Mahdi Buuba oo ah afhayeenka xisbiga Wadani, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa la socda waftiga wafti ballaaran oo Maraykan ka yimi, guddoomiyaha magaalada gobolka Minnesota. Waxaa kaloo la socda xildhibaano, guddoomiyihii gobolayaasha gobolka Buuhoodle, afhayeenkii dhalinyarada, dhalinyaro kale iyo howlwadeenno fara badan oo kale oo iyagana aan halkanka tiradooda kusoo koobi karayn. Waxay waftigani u socdaan hawl waxqabad, iyagoo uga soo kicitimay waftiga ballaadhan ee Maraykanka ee guddoomiyaha Minnesota uu hogaaminayo hawl ay gobollada ka qabanayaan oo ay ku eegayaan ama ku jeegaraynayaan xafiisyada xisbiga Wadani, sida ay u shaqeeyaan, sida ay hawshooda u socoto, qalab waxay u baahan yihiin, yacnaa iyo baraarujin wixii looga baahan yahayba ayay u socdeen. Waxay kaloo maanta nasiib wanaaga inay nagu soo beegmeen inagoo ku jira hawl adag oo ah tii wacyigelinta qaadashada kaadharka codbixinta, oo aynu ayaamahanba ugu jirnay heegan habeen iyo maalinba, aynan xafiiskan iyo xafiisyadeena kale toona ku kala bixin. Waa nasiib wanaag, taasuna waa mid kale oo iyadoo guubaabadooda iyo wax ka sheegideeda iyo magaranaysa wax kala qabashadooda iyo hawl taageerideedaba aynu iyaga aan ugu mahadnaqina inay nagala qayb qaataan inta ay nala joogaan.
Yacnii maanta gobolkii Togdheer waxaa la eegaya inaynu xusbigeenna Wadani sidaynu u soo saari lahayn baa la eegaya. Dhallinyarada halkaa tuban waxaan doonayaa ina nin waliba maanta waa ogtihiin maanta Wadani in badan baa guumaysiina qabsaday. Maanta waxaynu doonayna inaynu faraxno. Maanta waa aragtaan bisha 16-keeda inoo bilaabmaysa, barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen.
Dee waanu isku soo dhaweynaynaa xaruntii xusbiga ee gobolka Togdheer, waana mahadsantihiin dee booqashadaa noogu timaadeen.
Baan xafiiskan isugu nimi, aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa wafdiga qurbajooga iyo xildhibaanada iyo madaxda sare xisbiga ka socota, sida xogayaha labaade arrimaha dibadda, guddoomiyaha Buuhoodle oo kale, afhayeenka garabka dhalinyarada iyo xildhibaan Mahdi Buuba. Waxaan filayaa wixii dambe waan suuraysan doonaa arrimeenu saacada.
Maantana waxa weeyaan keliya oo horta imika aynu u diyaargaroobaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye kaadharka ayaynu qaadanayna. Haddaynaa kaadharka qaadan, Wadani ma jiro, waxna la soo bixi maayo. Waxa weeye ta ugu horeysa aynu qabsanaynaa waa kaadharka. Kaadhka mar haddii aad qaadatana, waxa weeye ood halkaa dadkaagii kombyuutarka ku xaraysato oo kaadhkaagii haysato, wax allaalo wax kaa maqan ma jiro, ilkahaad ku qaadaysa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna siiyo.
Kusoo dhawow meel Wadani aan ahayn oo maanta koob shaaha laga cabaya ma jirte. Waxaanu kaloo sheegaynaa haddaanu reer Barcanay, waxaa la doonayay dee doorashada iyo diiwaangelinta waxana loogu soo dhaweeyey khiyaamaa jirta dee, in la iskhiyaameeyaabaa la doonayay, laakiin anagu reer Burcaan noo nalama khiyaameeyo.
Soo dhaweyntaa dabadeed, wafdidani waxay soo martay meelo fara badan ilaa iyo kicitinkoodii. Waxay ka soo bilaabeen gobolka Awdal, waxay ku soo xejiyeen Maroodi Jeex, Saaxil bay soo mareen, Togdheer bay marayaan. Waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa kuurgalka iyo hoos u eegidda xisbiga ee aad ku soo kicitinteen, ee waddankiinnii uga timaadeen, aad ku noolaydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Marka xigta waxaan idin leeyahay gobolku waa Togdheer, waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, waa meeshii ay ka abuurantay ama laga dhalay Somaliland qarannimadeeda, waa meeshii laga doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo ahaa madaxweyne ka soo jeeday gobolkan Togdheer. Madaxweynihii labaad, Mudane Cigaal, Allaha wada naxariistee, wuxuu ahaa madaxweyne ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Sidoo kale madaxweynaha maanta Mudane Siilaanyo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco. Farxad bay ii tahay in Somaliland muddadii ay jirtay tirada ugu badan ee madaxweynayaashu gebi ahaan ay ka soo jeedaan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad baan ugu faanay. Sidoo kale waxaan walaalayaal idiin sheegayaa inaynu maanta mar labaad u taagannahay musharaxnimadii marka afraad aynu ku qaadi lahayn madaxweynayaasha Somaliland oo uu u taagan yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan rajaynayaa sida ay Hargeysa ugu mintidayso inaanay caasimaddu ka wareegin, in gobolka Togdheerna ugu mintidi doono madaxweynaha Somaliland inuu Burco noqdo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkoodani afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba iyo xubnihii kale muhelinayay.
Wafdigan aan halkan ku maranaa oo laba qaybood aan isugu jirnay, qolada Maraykanka ka timid oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga gobolka Minnesota Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo qoladii kale la socda Hargeysa ka yimid. Runtii laba arrimoodba waan u soconay. Arrinta koowaad, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, inaan dib u eegno xarumaha xisbiga ee gobollada, qiimeyna lagu sameeyo shaqooyinka ay xisbiga u hayaan iyo qalab iyo agab intaba waxay u baahan yihiin, isla markaana la dardargeliyo howlaha shaqo ee ay u hayaan xisbiga iyo qarankaba. Iyo qodobka labaad oo ah inaanu idinkala qayb qaadano wacyigelinta diiwaangelinta ee gobolka Togdheer maanta dhowaan 16-ka bisha aynu ku jirno ka bilaabmaysa. Cabdiraxmaan baan u deynayaa kolley faahfaahinta qaabka ay damacsan yihiin inay isku xidhka xafiisyadan iyo qurba joogtu isugu xidhmaan una wada shaqeyn doonaan, laakiin waxaan kelmad ka odhanayaa uun xagga wacyigelinta. Runtii mar walba waxaa la arkaa gobolkan Togdheer inuu yahay gobolka lagu bilaabo diiwaangelinta markay dalka timaado. Dareenka dee taasi waxay muujinaysaa inay yihiin dadkani dad ka dareen fudud ama ka ficil dhow gobollada dadka dalka intiisa kale. Had iyo jeeraale marka gobolka lagu bilaabo diiwaangelinta waxay keentaa inay gobollada kale ay ku baraarugaan qaabka ay diiwaangelinta uga qayb qaataan gobolkani, oo dad aware iska ah oo iska marka horeba diyaar ah dadka gobolka ku nool. Haddii gobollo kale lagu bilaabi lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd iyadoo wiiga socotaa inaan dadka qaarkood ogaanba lahayn in diiwaangelin socotiyan kale. Saas darteed waa arrin aad kaga horreysaan gobollada kale oon idinku ammaanayno. Runtiina aan annaga laftirkeegu jecel lahay sidii awalba uga qayb qaadan jirteen quruxda badnayd inaad maantana mar labaad diiwaangelintan uga qayb qaataan.
Waanan aadna anagoo kusii daraya. Waxaan doonayay inaan ka hadlo hadalkii raggii horaa sheegay, ujeeddada safarka labada guruub aan isugu jirno. Ujeeddada safarka horta waxay ahayd shaqadii xisbigu waday dabadiyo gudaha ka wadan qaybo ka mid ah ayuunbay ka mid ahayd. Qoladan saaxiibada iyo reer Minnesota oo ah runtii markaanu eegno jaaliyadaha dibadda ama diasporada ama xafiisyada dibadda ka furan, qolada aan odhan karo waa horyaalkooda oo aanan arag weli sidan oo kale cid u abaabulan, qaabka ay u dhisan yihiin oo xisbinimo, sawir xisbinimona ka muuqato. Markaad aragto Minnesota qaabka u shaqaynayso, waa qaab sawir xisbinimo oo ay ka reeban tahay waxa kale. Maalinuu beel wax ku caayo, maalin dadku qaran buu guuray, qabyaaladna waa laga tegay. Muuse, beelnimadan kuma rarayso. Haddii beelnimo lagu socdana ama qabiil lagu shaqeeyo iyo cunsuriyadna, Kulmiyaa kow ka ahaa. Gobolada barya haddii lahayd cod madaxweyne ku-xigeenka miyaa la ridaya adoo ma geeyaan lahayd. Muuse, adigu isdaab horta maalinba dhinaca isgoosan. Shalay waxaad weeraraysaa xeebaha waqooyiga, kuwaasoo maalinba beel baad goysaa lugba lugaa ka mid. Adigu horta Muuse isdaab, adigaa dibadaabiya isugu filan.
Rajaynayno inay noqoto tani mid rasmi ah oo aan laynaga baabi'in lana tirtirin, oo ay noqoto mid aan laguna celcelin karin, qof waliba halkiisa cod ee uu xaqa u leeyahay uu qaato. Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa bulshada reer Togdheer, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ilaalinta qarannimada, amniga sugidda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkana hayo uu qaatay xisbiga Waddani waa tiirka koowaad ku taagan yahay.
Togdheer anigu waan jeclahay. Waxaa dhahdaa hadday dadku dooran lahaayeen halkuu qof ka soo baxayo, waxaa odhan lahaa reer Togdheer lagu qoraan odhan lahaa, laakiin dee Ilaahay baa qadara qofka halku deganaanayo, halku deganaan ku dhalan Ilaahay baa qadara. Waxaan joogaa maanta aad ugu faraxsanahay hooyadii goon isku taaga Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaa kaloo jooga hooyadii isbeddelka, aloositaanka isbeddelku Burcuu ka bilaabmaa. Halka laga wareejiya yaan marka la istaarayo baalka la wareejiya, halka laga wareejiya waa Burco. Waa dadka reer Burco moogtahay, waa dad ku fiican maaragtay inay jiinka dhaqaajiyaan. Somaliland jiinka jiidiya marka reer Burcaan oo aqaanaa, taasi waa waajibkaa nagu lahaydeen. Maanta halkaa socodka iyaga ujeedkooga dee maaragtay waa laydinka warramay inta ka dhana, macnaha waa waxaa hadhay qolada hadhe baa ka warramaysa. Laakiin laba fariimood un baan anugu maanta aan reer Burco leeyahay. Maanta waxaynu ku jirnaa horta hawl qaran baa inagu soo waajahan oo 16-ka bishan ka bilaabaysa Togdheer. Hawshaasi hadba sidaad adigu u aragto uunbay ahaanaysaa. Haddaynu ka dhigano inaynu nahay qabiilo tartamaya oo iyagu isriixaya, waxay naga noqonaysaa sida diiwaangelintii hore ee malaayiinta doolar nagaga baxday ee 2008-dii. Waxaa la doonayaa inaynu aragno arrin qaran, national issue, inaynu aragno in ka Saylac jooga iyo ka Sool dabadeeda jooga ay isku dan yihiin. Waayo sicir bararka maanta ka taagan magaalooyinka Somaliland oo dhani wayna wada saameeyey, nolol darradayna haysataana wayna wada saamaysay. Sidaa darteed waxaynu uga bixi karnaa un inaynu hal mar si guud u wada fikirno. Reer Somaliland 1984 bay reer Somaliland noqdeen. Cid dabadeed wax ka bedeli karta khaladaad siyaasi way dhaceen, wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nin keligii gobol keligii madaxweyne samaysan karaa ama gobol keligii diiwaangelin gaaro dadka ka sarreeya samaysan karaana ma jirto. Sidaa darteed waxaa la doonaya inaynu maanta madaxa kor yar qaado waxoogaa oo bal taladeenna iyo fikirkeenna aynu ku go'aamino wax dalka u dana, dadka u dana, dunyadan u dana. Waa ogtihiinoo noloshu maalinba maalinta ka dambaysa oo sii adkaanaysa, cid inoo imanaysa oo furfuraysaa ma jirto. Reer Togdheero, waxaan jeclahay maanta inaad taladii iyo go'aankii laydinku yaqaanay barbaraynu hayn markaynu Boorba iyo Burcan nahay, maanta Berberay kolleynu u labaynaynaaye. Waxa weeye go'aankaasi halkaaynu ku midaysana ku midaysnaa. Tan Burcana war fiican baan ka helnayo beryaha. Waxa weeyaan marka la idhahdo Burco waxoogaa saasna waan yara naxnaa, waayo awooddii baa kaa qaybsamaysa. Marka la idhahdo way midaysan yihiinna, waxaanu aragnaa inay awooddii ay dhisanto.
Xukuumadda Axmed Siilaanyo cidda dembiga lah maaha cabinetka, maaha wasiir, maaha agaasime, maaha qof uu magacaabay. War qarankani aduu ku magacaabay, aday dadkani ku doorteen, waxaana lagugu doortay inaad dadkan shay u aamin oo qarannimadooda u ilaaliso. Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya. Tii cidlaad dhigtay, Ilaahay kamaad xishoon, ummaddiina kamaad xishoon. Soo jeedina intaan garanaya madaxweyne, adigu maad garan waayin maanta, taasaan hubaa. Oo sida wadkayga waxaan u hubaa intaan anigu sheegayo iyo in ka badanba inaad xogaaltay oo dadka qaar ay ku andacoodaan caafimaadkiisiibaa xumaaday, islaamaa u taliya, waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan nidaamkan adigaa Ilaahay kaala xisaabtamaya, ummaddu aday ku dooratay. Ku ilaali sunnaha dowladnimo iyo qarannimadooda ay 25-ka sano u soo tabciyeen, cidlaha dhigin oo kala qoqobin.
Xisbigeennu maanta gudiyo dibadba oo ka dhisan yahay. Markaan dibadda joogno war lanoo sheega mooyaane, kolley way adag tahay inaan ogaano xaaladda rasmiga ah ee ummaddu ku sugan tahay ama xaaladda rasmiga ah ee xisbigeennu u shaqeeyo gobollada iyo degmooyinkaba. Waxaan muddo aada uga fikirnay haddii aan qurba joognahay bal sidii wax waxtar isbeddelkaa ummaddu doonayso aan waxtar ugu geysan lahay. Marka si waxtarka iyagu u noqdo wax loo baahan yahay oo ku aada meeshii looga baahnaa, waxay nala noqotay inaan bal u xogogaal dheeraada u galno oon ogaano bal xarumaheenna iyo gobolladeennu siday u shaqaynayaan. Number aada u badan baanu ahayn aan kaga nimidnay qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota. Hadda halkan kuma dhanin, ragga qaarkood waxay ku maqan yihiin dhinaca iyo Ceerigaabo oo hawlahaanu kala fudeydsanay waqtiga nagu yar awgeed. Waxaana noo suuro gelaysa marka laisku geeyo inaan marno dhammaan gobolladii oo dhan ama xarumihii gobolladii ugu waaweynaay oo dhan.
Ugu dambeyntiina wafdidan uu hogaaminaya afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee safarka shaqo ku yimi magaalada Burco ayaa la filaya inay joogi doonaan xilli mudeedka ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland ee la filaya inay ka bilaabmi doonto gobolka Togdheer, kuwaasoo dhiirigelin la barbar taagan taageerayaashooda xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.